Anu mehi dadka cuqdadu haysto, dadka curfiga iyo cuqdadu hayaana maihi. Qaar badan baan rabaa inaan caawa dhiigga ku kiciyo. Anuu reer Sheekh Saxaaqaan ahay, dadku ima kala xigaan, laakiin haddana nin walba wuxuu siduu ila dhaqmo ayuun baan kula hadlaa. Waa nin nimanka Garxajis la yidhaha gobsana oo waxaan ku raacay. Nin baa laga hayaa, waa nin cadkaagu baruur weyna. Markaasuu yidhi waa waxaan ku raacay. Markaasuu ku yidhi mididaadu afweyna. Markaasuu sideedan u afaystay. Markaasuu reerkaagi waan soo maray, gabadhaadi way foolanaysay. Markaasuu sadkeedaa go'ay. Markaasuu wuxuu ku yidhi mataanay dhashay. Markaasuu sideeduu calool weynay. Markaasuu yidhi mid baa dhintay, suu ilaah allihii lahaa baa dilay. Suu kii kalena saakaanu aasamay. Suu meel ku hadhu garan waaye. Markaasuu ninka cadkaad cunaysaa baruur weynaa. Markaasuu waa waxaan ku raacay. Markaasuu yidhi mididu afweynaa. Suu sideedaa loo lisay. Horta waan idiin sheegaya, caawa dad badan dhiiggu ha ku kaco. Cormacid baan dan ka leeyahay. 100 jeer baa dhiiggu igu kaco, marna igu dhahdaa wadani igu waayey, marna wadani baa san la yeelay. Imise jeer buu dhiiggu igu soo kacay? Ma cid baan dan ka leeyahay. Imise jeer baa laysoo xidhay oo xabsi laysoo dhigay? Ilaahay baan ku dhartay dhiiggu ha idinku wada kaco hadduu doono. Soo dhawaada. Caawa tii yare beelahan ka hadlaya. Beesha Garxajis la yidhaha madaxaa ii saarantii, halkaasaa ii saarantii. 3 cisho ayaan ka hadlayay xukuumadda. Nin Garxajis hadal xun ima soo odhan, warii reerku gobsana. Awal hore dadka maxaan isku haysan? Haddaan madaxweyne la hadlo 800 qof baa ku ii soo gelayay. Waxa weliba lay soo qoraya, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho maskabka beeshaada. Gobonimo ayuhal Garxajisiya, in maada reer gobonimadaa waan idinku oga, madaxaana ii saarantii. Anoo Cabdiraxmaan oo madaxweynahaygiia la hadlaya oo hadalkan doono ku leh, nin Garxajis hadal xun ima soo qorin. Nin kastaaba wuxuu igu lahaa waa madaxweynahaygu, waad u soo halgantay, xaq baad u leedahay, kaagama soo jeedno. Reerku gobsana waa waxaan ku raacay. Nin baa laga hayaa cadku hilib badanaya, waxaan ku raacay. Reerku sharaf badanah iyo waxaan saddexda jeer ugu celceshaday. Caawa intaasna haiga baxdee. Waxaan leeyahay tolkay Garxajis, si gaar ayaan caawa idiin salaamaya. Reer Sheekh Isxaaq waxaa kaga gobsantihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Haddii cid kastaa la hadasho inaydan u jawaabin, waa arrin aa reer Somaliland kaga duwantihiin. Waa gob iyo caadkeed. Talo hees caawa maxaan qaadaa? Waxaan leeyahay nin kasta oo Garxajis haddaad Cabdiraxmaan Ciro la hadasho, wuxuu ku odhanayaa waa madaxweynahaagii la hadal. Anigii baaba dib u qajilay sida nin walbay lahaa waa madaxweynahaagii. Gaaxnuga waad u soo halgantay, waxba ka odhan mayno. Nin reerku gobsana. Maxaa tidhi Hasro, maxaa wadna ogaatay? Xaggeen ku ogaaday? Maan kugu celceshan lahaaba haddaan ku ogahay, waan kugu celceshaday. Markaa waxaan leeyahay tolkay beesha Garxajis aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan caawa idinku hambalyaynaya ama aan bilad sharaf idinku siinaya cid kastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka hadasha inaynaan bilahaan ugu jawaabin oo ka aamusteen ayaan bilad sharaftii caawa idinku guddoonsiinaya. Weligeed kama dhicin reer Somaliland beel madaxweynahooda oo si walba loogula hadlayo aan difaacin. Waa beeshii ugu horreysay ee tidhaahda Madaxweynuhu madaxweynihii Somaliland, cid kastoo la hadlaysa uma jawaabayno, annagu beel baanu nahay. Caawa anaa bila sharaftiina siiyey. War biladii ayso. Markaa waxaan leeyahay caawa beeshaa Garxajis bila sharaf baa siiyey. Madaxweyne Somaliland soo mara oo qof juuq u yidhaahdo waxaa la hadlayay 300 oo qof oo reerkooda ah madaxweynahayagii. Dabeedna madaxweynaha saas madaxweyne Somaliland baa muhay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland. Waayo waxaa taa ay caddaynaysaa qof kasta oo baraha bulshada ku mashquula madaxweynaha beeshii dhammayd uu ka soo jeeday waxay leeyihiin u daaya waa madaxweynihiisii. Gobonnimada waa loo kala dhashaa. Caawa halkaasaan idiin saaray taaj, dad badani ha muraara dilaacaan, halkaasaan taaj idiin saaray. Waa loo dhashaa gobonnimada. Cadku qurux badana iyagoo waxaan ku raacay, war waxaan ku raacay waxay 10-ka ciyaala bay igu dhaleen gobonnimadu, waa waxaan ku raacayba. Aad iyo aad baa taa kor baynu uga soconaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo kala joogtaanba. Waryaadhaheen warniyo Garxajka masaase dulqaad u waxaan gabaygii dheegumaa waxaan ka maqli jiray. Walba maxay waa dowladoo kale duulamaasi bay kula socdaan nima ay dilayaane, hore uma diiraana way daajiyaan nabad deg deg maalinta waxaan aqan waxunbaa dumo ka siiyaane ayun baan maqli jiray. War reerku wallaahi waa sharaf. Bal wakaase qof reer Somaliland oo Cabdiraxmaan sidaa u yacni u qanjuufeeya anigaygaa ku daro oo xalay ka hadlayoo lahaa war Arab maxaad siisay meenku canjuufeeya. Bal qof noo jawaabay oo Garxajisa arka, annagii baa dib u khajilnayba oo nin reerku gobsana. War waxaan leeyahay anigoo la dhashay Habar Jeclo, anigoo la dhashay Ayuub, anigoo la dhashay Habar, intaasoo dhan anigoo ah, haddana reerkaas halkoodan ku salaamayaa, madaxa ay saaran yihiin laandheero laandheero dhalay. Curfi iyo cuqdadana ima hayso, waayo aniga gobonnimo waxa igu deeqday nimankaasi halkaa intay istaagan mayaan. Ninkii Cabdiraxmaan la hadlaya waa madaxweynihiisii ha la hadlo. Nin reer Sheekh Isxaaqoo weligiisi ay dhimayna arag. Nin kastaaba wuxuu leeyahay car madaxweynahayaga la hadal buu odhan jiray. Waa nin reerku gobsana. Wataankaygii aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qaar baa ka xanaaqi doonaa, war ha ka xanaaqina. Reer Sheekh Isxaaq waynu isognahay. Ma madaxweyne lala hadlo oo aan beeshiisa soo jawaabi jirin baa jira? Intaan doono Ciro waan ku mashquulaya, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan doono waan karbaashaya. Nin Garxajisi hadal ima soo odhanayo. War meel la kala gubsanayn, anu qabiil lama hadlaya gaar ah, laakiin madaxweyne kastoo dalka soo maray reerkiisaa difaaci jiray. Garxajis reer kale dha Cabdiraxmaan Turma difaacin. Waxaan maanta xusuustay Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo madaxweynaha Garxajis ma difaaci jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waana wixii gaadhigiisana loo qaaday oo Arabu qaadeen, Sacadu sano kabaha ugala baxeen. Hal bahasha ma intaba way dhacday. Rumeer reer Hargeysanu nahay. Yacni Cabdiraxmaan ma odhan tolaya Garxajisay, wallaahi inaan weligii odhan. Madaxweyne soo mara uun reerkoodu ilaalinayn ma jiro. Madaxweynaha keliya reerkoodu ilaalin waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynaha keliya een maanta reerkooduna baraha bulshada ka difaacahayn waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Horta sidaasaa loo kala gubsanyay Somaliland wixii madaxweynehena soo maray. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo oo tidhi ugama soo jeedina shacbiga Somaliland. Qof kasta Cabdiraxmaan waa dhaliili karaa, qof kastaana waa dhaleecayn karaa. Inaad irmay dadku sidaa wada ahaadaan gobonimo dee gobonimo ayaan idinku leenahay, idinku maalno, idinku maalnay. Caaba qaar baa xanaaqi doono, ciil isdabi doona, gaaxnuugshale sidan buu hadlayay, sidana buu hadlayay. Waar cid walba markhaatigeeda waa loo furayaa, Garxajisi waa loo furayaa. Hadal xun ilaa 3 habeen baan hadlayay, hadal xun imaa odhan dee waa reer sharaf leh. Waxay mid wal kay soo qoraya wuxuu igu lahaa xaq baad u leedahay inaad beesha Arab maskabkeeda ka hadasho, xaq baad u leedahay inaad madaxweynahaaga dhaliisho. Yaa iga odhan karee ninka reer Sheekh Isxaaqna madaxweyne noqo ah ee iga odhan karaa waa kuma? Haddaan hadlo 80 saacadood 8 cishaa la baraha bulshada laga soo caayi jiray. Marka waxaan leeyahay reerkaa Garxajis aad baan u salaamayaa. Meel aan reer Sheekh Isxaaq taag istaagin ka taagan iska taagan madaxweynenimo. Hambalyo, hambalyo. War maxaad leedahay Deeq Mulcow? Maxaad noo saarantahay? Maanaa saaranba Ciidagala yaryarow. Ciraa Ciidagala waaweyn idinka dhigo, haddana waa ku mashquulsantihiin. Caawa aan ku yar aan idinku yar dhuftee. 11 xilo weligii aan idin helin buu idin siiyey Muuse Cabdalle. Alxamdulilah iska dhahade. Ciidagalow aniga ha igu mashquula markaan hadlayo, ha odhan anaga waadna hadal haysa. War idima hadalhayo, shaki baa idinku jira, balaayaa idin hadal haysa. Inaad erkiin ku alxamdulilah un dhaha. Dee Ciidagale ma caayo, dee Ciidagale waa tolkay dee, laakiin ka dheeraada Ciidagale maxay ku haystaan imika? Aniga Ciidagalahan waxaa ii soo wadagelaya Ciidagalo dhami maxaad ugu haystaa? War maanaa idin haystayba, maxaa idinka siiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciidagalow dee markhaatigu Ilaahay waa been, waa ka xaaraanay, markhaatiga nool baanu nahe. Waxaan weligood Ciidagale qaadan buu Cira siiyey. Ma idiin sheegaa? Ciidagale weligood laba wasiir Somaliland kamay noqon. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha siiyey, waa in adeerkood, waan ku garab taagana, ha siiyo, xaq bay u leeyihiin. Badha saab afkaan baa ugu dambeeyey Soomaaliyaho, badha saabkii koowaadna isagaa siiyey, xaq bay u leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, afar agaasimana weligood may qaadana, maantaa la siiyey. Hal agaasime bay qaadan jireen, xaq bay u leeyihiin. Dee maxaa naga doonaysaan Ciidagalo haddaa 11 xil qaateen? Cabdiraxmaan dee Maxamed Cabdilaahi ka daaya suldhabaanada. Waa maxay jilib kastoo Ciidagale wuxuu leeyahy waxbaanu doonaynaaye. Dee naga daaya bahasha ilma adeerayaal, idinkuna maydaan Ilaahay ka baqanin. Walaalkiin oo macaan dee maalin lagama wada dhigto. Dee kor uga yar baxa mataankaygiiow, Ciidagale weynahaygiiow, kor uga yar baxa. Oo maxaa idin hadhay? Intaasoon idin sheegay boo madaxweynihii ugu horreeyeyna siiyey. Alxamdulilaahi almuse cabdaliyadee dhaha. Ama reereer baa dee garad. Horta Abakar Muuse wallaahi reerkaasi waa gobtii dee, ama laandheerihii reerka ama farihii reerkee in wax la siiyaa way qurux badnaa. Laakiin malaaniyo Abakar Muusaha waxaa lagu yar abogisay xagga Arabka u yar hiiliyey, xagga Arabka u yar gurmadeen miya? War annagaa digreetada idinku qorayna Cabdiraxmaan noo kaadiya Abakar Muuse. Waa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Aniga caawale oo Araba, nimankaa Daa'uud Garxajis, ninkaasi si sharaf uu ka yeelay, Allaha barakay, waa tolkii. Arabna iminkaanu sugaynaa inuu ka yeelo. Habar Jeclaan si sharaf uu ka yeelay, Habar Awalna ka yeelay, Samaroonna ka yeelay, Ayuubna ka yeelay, Toljeclona ka yeelay. Ha ilmaadarayaa, runtaaynu sheegna dee. Bal caawa reerkaygu odhanaya anaguna xumeeyow waa reerkey. Bal waa reerkee baanu caawa Cabdiraxmaan ula hadalnaa? Annagoo Araba caawa idinla hadlayna, waa reerkee? Bal Cabdiraxmaan reerku leeyahay, reerka caawa le ee reer Somaliland le, annagoo Cabdiraxmaan ayaanuna habayn, waa reerkee? Bal annagoo Arab wax tirsanna caawa kuu hadlayna, waa reerkee? Muuse Carab qadiyaa, Muuse Carab maana Habar Yoonis hayn, maana Garxajis hayn. Dee anigana Haashim buu qadiya baan odhan doonaa haddaad taa tidhaahdo. Ayub waa cabanayaana. Ayub weligood wasiir ma helin, wasiir iyo agaasimo guud buu siiyey. Muuse Carrana waxaan leeyahay, dee nima Habar Yoonisaa tiin, niman Garxajisana waa tiin, maxaa kaa maqanee kale? Aduu Cabdiraxmaan ha weydiinin waxaaga, waxaad weydiisaa Garxajis. Talo muxuu ka maqan yahay Seynab Sagal? Matalo mawlaashayba waxbaa ka maqan Seynab Sagale, ma waxbaa kaa maqan inaadeer adna? Habar Yoonis buu ku ciira, Muuse Carruu ku ciira, oo maydinkiiba cabdoba waa garhkaaban xoqday warsee diyaara, maydinkiiba cawday. Guyoobay hay. Dee haddii Garxaaj soo wada jilib u cabataan, maxaynu yeelaynaa? Cirima jilib kalimidiye guyoobo imika waad cabanaysaa. Badha saab waxaa Garxaaj ugu dambeeya Afkaab, badha saabka iminkana waa guuyoobe. Muuse Carraa cabanaya, Muuse Carrana waa Habar Yoonis. Habar Yoonis madaxweyne baa ah. Garxasri 25 digreeta haystaan, dalka iyagaa ugu sarreeya maanta digreetada haystaan. Reerka ku xigaa 24 digreeto haystaan, Garxasina 25 digreeta haystaan. Madaxweynena waa haystaan. Maxaa idinka maqan? Maxaa doonaysaa? Annagu ma reer kasto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan nagaa imika ka wakiila, anigoo Arabaa ka wakiile. Reer kasta oo Garxajiso ma waxaad doonaysaa inuu wasiirada siiyo? Horta iimaanka Ilahay idinka qaaday, fadhiista. Kuwiyooba halkan kule wasiir hana siiyo. Reer Xuseen baa le wasiir hana siiyo. Gumbuur baa le wasiir hana siiyo. Xirsi Cismaan baa le wasiir hana siiyo. War meeda iimaanba lahayn oo horta naga fadhiista. Annagaa mataankiinoodi qabanayna, iimaanka Ilaahay idinkama qaaday, horta fadhiista. Waa idinku ciirayaa madaxweyne haystaa, maxaad doonaysaa? War horta iimaansada, madaxweyneha haystaa, maxaa ummadda ku lahaydeen? Soo idinkii noogu lahaa madaxweyne noo doorta, madaxweyne laydiin dooray waa maxay? Xirsi Cismaan buu ku ciiray, Isxaaq buu ku ciiray, Muuse Carruu ku ciiray. Maxaad doonaysaa? Soo idinkii madaxweynehana weydiistay, idiin saarnay, idiin saarnay oo idiin saarnay, maxaad rabtaanee kale? War maxaad doonaysaa? Haddii Ilaahay laga tegayana, Cabdiraxmaan laba reer buu ku ciiray, saddex reer oo lacagtii ugu badnaa afar reer baa bixin jiray. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, lacagta Cabdiraxmaan 80% Muuse Ismaaciil baa bixin jiray. Reerka labaadna wuxuu ahaa Cali Siciid, reerka saddexaadna wuxuu ahaa Muuse Carre, reerka afraadna Isxaaq buu ahaa. Intiinaba annagaadi leh lacagta waxaa u bixinaysa inay madaxweyne doortaan, madaxweynehina waa haysaane, dee naga aamusa.
Cid walba oo idinku ciiraya. Nimankii Cali Siciid agaasimo yar baa u magacaabin baa la yidhi. Muuse Ismaaciil wasiir dowle yar buu magacaabaa la yidhi. Waa reerihii lacagta ugu badnaa ku bixinayay. Waxaa ku bixinayseen lacagta xilmay ahayna inaa madaxweyne Garxaajisa heshaan. Madaxweynihiina waa hesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Alabakorloogiya Almuse Cabdaliya waa haysaan dee, waa naga haysaan. Maxaa naga rabtaane kale? Isagana wataase walaasho isagalne. Wasiiradaan rabnaya oo maxaa lacagta Cali Siciidoo bixinaysay? Oo maa shukri si haysataan haddaa wasiir rabteen? Maxaa lacagta ku bixinayseen oo lahayd madaxweyne Garxaajisaan doonayna? Isxaaqow kow madaxweyneaad doonaysay dee, madaxweyne waad haysaa. Daba galana wiigan baa laga qaadayba haddii la doono. Waxaas waa kafta, waan ogahay, waan ogahay Mustafow. Isxaaqow, ma idiin sheegaa horta? May aragteen kii habaaroo meel uu ka hadlayo? Intaasaa foorada. Mar haddii Habaal iyo Cali Waran Cadde la waayey, intaasaa foorada. Xirsi Cismaanow, mar haddii la waayey, horta may aragteen muxuaha odayg yaraa gaabnaa Siciid Sulub meel dambe ku hadlay? Ma aragteen? Taasina waa foorada, waa waxqabadkay ka mid tahay. Waxqabadka uu qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ka mid tahay. Iikaadi, miyaa maqasheenoo kale? Yaan soo qabtayo kale talo warbal. Iikaadi, jindagaagiga hortayaa jooga kale. Warbal iikaadi, dee mama jiraanba wuxuu jindagaago ma intan unbay haayeen. War wixii horta cumaamadaha waaweynaa sheega. Garaadka war bal ii sheega. Waa ninkaasi waa nin weyn, iska daa ninkaas, abti waan ahay, waa nin iska nin weyn, ninkaasi waa iska nin weyn. Waa nin horta Cir wallahi faa'iido badan buu keenay. Habaar baa aamusay, kii gucleynaya aamusay, Siciid Sulub baa aamusay, ina Warcadda aamusay, wixii wada gucleynayaba aamusay. War kaale ii kaadiya, mid ood weyne ka hadli jiray, abti abti Muusow. Laba nin baan horta anu horta ii kaadiya cawad ka qosinaya. Laba nin baan xusuustaa. Nin ood weynu ka hadli jiray, wuxuu odhan jiray abti Muusow. Ninna wuxuu ka hadli jiray Berbera, qaranka in la xoreeyo, aroorta farantaan tegayaa, dagaal baan gelayaa, qorigaygii waan iga haystaa. Horta labadii nin xagge ku dambeeyey ee xoog u hadli jiray? Laba nin isku codka haabay ahaayeen. Horta labadan iga warrama, Ilaahay baan ku dhaashay. Ninkii Oodweyne ka hadli jiray, abti madaxweyne soo dhowow, waxaanu kugu salaamaynaa rooga abti, iyo nin ka hadli jiray Berbera, reer Somalilandow qorigaygii waan igaa sitaa halkan kan. Horta labadii nin xaggee galay? Ilmaadareeya, Ilaahay baan ku dhaashay. Horta walaa labadii nin xaggee galeen? Aniga labada nin aada u xusuusta weeyaan. Halkan buu mid ordi jiray, dabeedna 70 jeer buu abti ku celin jiray, abti Muuse Biixiyow, abti soo dhowow, geel baanu kugu soo dhoweynay gobolkii Daadmadheedh, abti ku soo dhowow, caanihii waa ku diyaar, abtiyaashabaa ku dhinac jooga, abti waanu kugu celinaynaa, abti soo dhowow.
Labadaa nin baa isku codhayn aada u xusuustaa sanadkii tegey. Labadaa nin baa ku xusuustaa. Ma labadii baa Ramaax shaxaadayay? Adduunya xaalkaabe ma ilaahayba. Waxaa laga sheegaya Mustafa Qodxale inuu shaxaadayey badho saabkii Axmed Maxamed Cadaad, Maxamed Axmed Cadaad, Axmed Maxamed Cadaad inuu shaxaadayey ayaa isna laga sheegayay. Oo kaasna ma ku darsada? Waxbaa inagu dhacee wallaahi, nimanka waxbaa ku ciiray. Warka maad ka qosiyaa oo kaale iikaadii. Ninkii isagu dadka badan meesha ku hayay maxaa la odhan jiray? Talo isaga kaasi Xinif, Xinif, Xinif yaa haya isaga? Xinif, Xinif isaga yaa haya? Waxaa leeyahay ninkii Xinifna, wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyihii baanku maanta u tegey baa la sheegay, guddoomiyihii baanka. Manigo dee naga xishood dawad annagu war orada nagu daro. Adigaaba horgalladahaaye, adigaaba horgalladahaye, waan kaa yar xishoodnaay. Adigaaba horgalladahaaye, horgalkaa weyne ma jire. Horgalkii dee Musabixi baad hayde. Annagu waxaanu horgal madaxweynihiisa runta u sheegaya, laakiin aduu horgal ninkiyaad hayde. Waar kowdhaha inoo wada hawsheennu waa dadkii malaa'igtu ka degtay, ma joojinay. Mustafa Qodax horta badha saabkiibu shalay la joogay baa lai sheegay Cadaad. Mustafa Qodax wuu lahaa istakfirullah. Buuni waa horta ninkii Buuni yaa hayaa? Buuni caawa horgaloo dhan baan aynu sheegaynaa. Buuni yaa hayaa? Buuni yaa haya horta? Buuni yaa hayaa? Alla, maxaa meesha jin dagaagay iyo balaayay malaa'igtu ka degtay. Buuni waa bangiga hormeersanayay. Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Axmed Sayid yaa haya? Axmed muxuu ahaa yarkii eriboodka haysan jiray? Isaga yaa haya? Hebel Sayid miyuu ahaa? Cumar Sayid isna yaa haya? Malaa'igtaa ka degtaa la yidhi. Waxaa la yidhi maanta kii airboodku dega wuxuu leeyahay 10 qof baa i qornaa, 10-kayga qof maxaad ku jaraysaa? Ina Xiliif waxaa laga sheegaya caawa inuu guddoomiyihii baanka u tegey maanta. War in Cagaweyne ragga waa dhaamay. In Cagaweyne isagu de waa John Anteri, waa isaga qosolkeeni caashiq ah. Ninkaasi iska daa, ninkaas iska dhaafa. Isagan maxaa tiri caawa wasiirka madaxtooyada ag fadhiyaa? Dee kugu maalna inaadeer in badan baad usoo halgantay oo kurtabishinka bixinaysay. Warkii Cumar Sayid mee? Axmed Taajirow xagguu ku dambeeyey horta? War mee Mustafa Qodaxaygi mee? Wallaahi Muusaa qabsanaya oo bilaahi qabsan. Mee Mustafa Qodaxaygan horta? Yaa dadka loo waaweyn dee kama hadlayo, waa iga naxdine. Allah, waarina bilana mee? Ninkii toddobada shahaado sitay, Daba shahaadaan sitay. Waar isna mee ganacsada horta? Deeq Mulac mee? Ma taqaanaa Deeq Mulac? Caawa qaar baa wax kala qori doona iyaga hadda. Deeq Mulac ma taqaanaan? Agaasime waxay madaxtooyadu haaye. Deeq Mulac ma taqaaneen isagana? Deeq Mulac mee? Haye. Horta kaal Ciise Kadame demooy helicopter buu raacay, Maraykanka buu ku noqday. Inuu qodax ladhana ladhan ma joogi kar, ma iman karee. Sharci buu leeyay, mama iman kare in adeere, ma iman kare. Axmed Taajiro wallahi ka taxaaraan, ma iman kare. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayseen. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ambaa dhamay qadhaadhke. War heesta waa cod xume. Axmed u qaad heestaniyo, waa inaad dhadhamisaa. Arameeya de arabaa kuwa wadani shaba labanaya ee xukuumadda shaba labanaya, Allah ee sidaa u shaba labanaya ee madaxweynahooda runta u sheegaya. Carab maaha kii dee shalay sida Muuse Bixi markuu sidaa uga hogan jiray ee indhaha foorarin jiray. Waxaa noo yimid Carab madaxweynahooda runta u sheegaya oo madaxweynahooduna ka qaadanayo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Xishaadsaa. Anigiina tarooda jikaar baa isku meel xilka wada qabsanaynaa, waanu ku shuraakoobaynaa, xil gaaraan wada qabsanaynaa. Anigii roodadeeda caashiqa hasku kaaya imanina, annaga xil gaara wada qabsanayne. Iminka nagu mashquuli qaare. Annagii Rooda go-aanu beera ka samaysanaya haqamalaasi iyo calaaculeyo halka Haashinka iyo degan iyo Muuse Cabdallo. Annaga beeraha iyagaasaa nagu filan, cidna waxba kama doonayno. Ciise Kenne Canada. Aniga igu filan beerahayga haqaya malaasba iyo calaaculle iyo kala dhac igu filan, iyo beerahayga go'a iyo beerahayga diri maraaba. Anigii roodayda caashiqaba nagu filan. Ibraahimkiya qaranku kama maarmayo. Horta caawaan idinka qusiyo, qaranku nin muxaafida oo calool weyn kama maarmayo. Ha la diyaariyo mid calool weyn oo muxaafid ah. Maxamed Xariir, Maxamed Xariir, mid calool weyn qaranku kama maarmayo. Waryahay caawa mid calool weyn oo qaranka muxaafid u noqda